Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa anigoo Maxamed Bashiir ah. Waxaan idinla socodsiinayaa waa barnaamijkii Khayrkaaga ku Dayo. Dabcan meesha aan joogaa waa ujeedaa, waa meel aad u qurux badan oo dhinac walba ay kaa xigaan geedo iyo mataqaanaa jidcadayaal dadku ay ku lugeeyaan. Sida idin kaga muuqatahay, dabcan jidadkaasi waxaa loogu talagalay inay dadku ku lugeeyaan, geedahaasna waxaa loogu talagalay dadku inay ku raaxaystaan muuqaal ahaan. Waana xilligii waxaa lagu jiraa summerka, ay hadba sida Soomaalida u yaqaanaan xilli qoraxeedka. Dabcan waad ujeedaan, halkan waxaa iga xiga guryo dadku ay degan yihiin. Waxaa aada u degan dadka runtii nolosha aadka u jecel. Waa meeshaan haddaan dhex taagnahay waa jidcadayaal oo isgoynaya. Halkaa waddaa ka imaanaysa, halkaana waddaa ka imaanaysa, dabcan halkaana wadda ayaa ka imaanaysa, halkaasna wadda ayaa ka imaanaysa, oo tan waxay aadaysaa dhinaca xaafadaha. Marka waad ujeedaan saaxiibkiin oo iska raaxaysanayo bartaa cidladaa iska taagan. Waxaa keenaya waa nabadgelyada wey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala bal inaad idinkuna dalkiina sidaasoo kale aad bannaanka goobaha cagaarka ah iyo weliba aad ku dadaashaan abuurista dhirta. Abuurista dhirta oo lagu dadaalahay dabcan waxay keentaa yacni in ay dhulku uu noqdo dhul aad u qurux badan. Bal fiiri meesha hadda aan taaganahay, quruxda iyo maasha Allah. Dabcan waxaa kaloo aan dareemayaa waa nabadgelyo iyo mataqaanaa muxuu ahaa rayn rayn, maasha Allah. Waa walaalkii Maxamed Bashiir oo idin leh khayrkiina ku dayda, nabadgelyada ku dadaala, insha Allahu tacaala hala wada shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.